Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Walaalaha sharafta badan, caafimaad qab ayaan idiin rajaynaya. Haddii aynu isku aragno marka ay dhammaato bisha barakaysan ee Ramadaan shantan, waa calaamado aan qurux badnayn, waa calaamado aan wanaagsanayn, waa calaamado inagu sababi karaya inaynu qoomamayno, waa calaamado ka markhaati kacaya inaanay ahayn qaabkii saxda ahaa ama markaas aanay bishii Ramadaan bedelin nafteenna, nolosheenna, shucuurteenna iyo habdhaqankeenna. Qodobka koowaad haddii aynu ku soo dhowaanno waa commence again, waa qofka oo xumaantii dib u bilaaba. Xumaantii ayaa dib u bilaabaysaa, waa restart again. Bisha barakaysan ee Ramadaan qof dad badan oo bulshadeenna ka mida ama sida aynu u badannahay way daweysaa. Xumaan bay ka daweysaa, balwadaha xunxun bay ka daweysaa, waxyaabaha xunxun bay ka daweysaa, waxyaabahaasoo dhan bay inaga daweysaa. Haddaba balwadihii foosha xumaa, xumaantii iyo dembiyadii, waxyaabihii haddii aad dib u bilowdo markay Ramadaan ay dhammaato, arrintaasi waxay markhaati cad u tahay in qaabkii aad u soontay iyo aqbalaaddii soonkaaga inay calaamad su-aal ama question mark waxa la yidhahdo ay dul saarantay. Cagsigeeda ayaa waxay tahay astaan iyo calaamad lagu farxo, ama waxa ay tahay sign tilmaamaya qofkaasi inuu guulaystay oo bishii Ramadaan uu ku guulaystay. Waa haddii dhammaan xumaanadii aad joojisay iyo wixii xumaaya aad ka tagtay aana dib ugu noqonin ayaa calaamad loo dabaaldegaa. Laakiin haddii aad maalinta ciidda aad bilowdo, waa arrin qalbijaba, waa arrin niyad jaba, waa arrin qoomamo mudan. Markaa iska ilaali inay arrintaasi aynugu dhacdo, aynu ka taxadarno. Qodobka labaad waa self discipline, waa anshaxii, aadaabtii wanaagsanayd, tababarkii aynu nafta siinay bisha barakaysan ee Ramadaan, in maalintaas ay ciiddu timaaddo wixii ka dambeeya akhlaaqadii suubanayd, tababarkii wanaagsanaa, xakamayntii nafta aynu waxyaabo badan oo khariban aynu ka ilaalinay, in maalintaas aad buriso oo aad sii wadi weydo anshaxii wanaagsanaa, casharadii quruxda badnaa ee Ramadaan aad ka qaadatay, waxyaabihii aad ku dawowday, haddaad sii wadi weydo oo maalintaa aad ka dhaqaaqdo ay ciidtu timaado, tanina waa astaan labaad oo keenaysa inay iyaduna qofka ay niyadjab ku abuurto. Waana calaamadda labaad ee muujinaysa qofkaasi in aanu sidii saxda ahayd iyo tababarkii saxda ahaa aanu ku soo qaadan bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Haddii uu xilligaas sameeyeyna, marka uu ka dhaqaaqo waa calaamad iyo astaan aan qurux badnayn. Qodobka saddexaad waa self control. Bisha barakaysan ee Ramadaan waxyaabaha ugu waaweyn ee ayna siisa waxaa ka mid ah inaynu nafteenna xakamayno, inaynu cuntada ka xakamayno, cabista ka xakamayno liwajhillaah. Waxaasoo dhanna waxaynu samaynaynaa dar Ilaahay. Haddaba naftu marka la xakamaynayo ama controlka lagu samaynayo waxay u baahan tahay, way adagtay nafta in la qabtaa, aad bay u adagtay. Haddaba haddii aad ku guulaysatay inaad qabato bisha barakaysan ee Ramadaan oo self control aad samaysay, haddii marka ay ciiddu timaado controlkii uu faraha ka baxo oo naftii meesha ay doonaysa ay qabato oo wixii ay jeclay ay la foofto oo wixii ay ku hamiyi jirtay ay doonato oo dhammaan wax kasta ay saa u dhex xaabato, ay iska dhex socoto, astaantan saddexaadna ama qodobkan saddexaadna haddii bacda Ramadaan ay tani kugu dhacdo ama tan aynu samayno dhammaanteenba, iyaduna waa mid aan wanaagsanayn. Waa mid tilmaamaysa qofkaasi xaaladda uu ku sugan yahay iyo inuu marka horeba qaabka Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayey acmaasha ugu wacan ee uu Ilaahay jecel yahay waxa weeyaan axabu acmaali ila Allaahi adwamuhaa wain qil. Acmaasha ugu wacan ee Ilaahay jecel yahay waxa weeyaan acmaasha la joogteeyo, haba yaraatee. Haddaba haddii aad joogteyn weydo acmaasha, isla markaa naftaadiina aad controlkeedii joogteyn weydo, waxay keenaysaa iyaduna astaan aan lagu farxin. Qodobka afraad waa supplication. Cibaadooyinkii aad wadi jirtay, allabarigii aad samayn jirtay, qaabkii aad Ilaahay u cibaadaysan jirtay, Haddii ay bishaa barakaysanee Ramadaan un ay ku koobnaadaan oo aanay inta kale markaasaas faraha ka qaato, waxaa laga yaabaa inaad salaatuleyl u kici jirtay, maalintii oo dhan aad soomanaan jirtay, habeenkii aad qiyaamuleylka aad u kici jirtay, Qur-aan badan aad akhriyi jirtay, aad aada u cibaadaysan jirtay. Arrintaa haddii aad bartaa ku joojiso oo aad ka dhaqaaqdo markay Ramadaan dhammaato, iyaduna waa astaan afraad oo aan qurux badnayn. Waa astaan aynaan mahadinaynin, waana astaan qofka ku keeni karta in arrintaasi cibaadadiisii ay markaas cibaadooyinkii wacwacnaa ee uu sameeyey mar haddii uu sii wadi waayey inuu kala dhantaalan yahay. Macnaheedu qofka Ilaahay cibaadada qofka uu ka aqbalayo Ilaahay bay u taallaa. Qofkan waa laga aqbalay iyo lagama aqbalin ma odhanayno, laakiin waa astaan culimmadu marka ay tilmaamayaan aan la mahadin ama aan qurux badnayn. Qodobka ugu dambeeya ee shanaad waa generosity. Waxa weeyaan deeqsinimadii bisha Ramadaan aad lahayd. Haddii aad ahayd qof bisha Ramadaan gamcihiisu ay furan yihiin oo dadka wax siiya oo qof kasta oo u yimaada si fiican u martisoora oo masaakiinta wax siiya oo gacmihiisu ay furan yihiin oo deeqsiya, haddii aad ahayd oo aad joojiso deeqsinimadii, sida aynu ogsoonnahay bisha barakaysan ee Ramadaan waa bil aad la iskugu naxariisto. Dadku way isquudiyaan, way wada sheekaystaan, way wada cibaadaystaan, waa la isku soo dhowaadaa, isku xaalad baa la dareemaa, maalin oo dhan waa la wada sooman yahay, habeenkii waxbaa la wada cunaa, habeenkii qof gaajoonaya in la arko waa yar tahay. Aad dadka Ilaahay wax siiyey waxbay bixiyaan, sadaqada ayaa korodha, deeqda ayaa korodha, waxsiinta dadka ayaa korodha. Haddaba dadka haddii aad qudhaadu ka mid ahayd oo aad joojiso, astaantanina waa astaan labaad shanaad oo iyaduna tilmaamaysa in markaas aanay qurux badnayn sidaas ay wax u dhaceen, ama waa astaan iyaduna keenaysa qofkii bishii Ramadaan xataa inay istusnimo gasho oo la yidhaahdo qofkan riyaa u naas, bishaa Ramadaanu dadka inay iska dhaadhicinaysay, dadka inaad wax siinaysay, dadka ha lagu arkay inay ahayd. Cibaadada sideedaba haddii aan la joogtayn ama khayraadka haddii aan la joogtayn, culimmadu qofka waxay uga bakhaan inuu riyaa u naas qofkaasi uu ku dhici karo, inuu dadka iska dhaadhicinayo, soom buu samaynayaa, sadaqo badan buu bixinayaa. Laakiin haddii aad maalintaasuun aad eegato oo waxani wax naftaada ka soo go'ay ay noqon weydo, waa astaan aan iyaduna wanaagsanayn. Intaas shantaa qodob ayaynu ka digaynaa inaynu iska ilaalino markay Ramadaan dhammaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.